Su'aalo xasaasi ah oo maangal ah ayaa waxaa ka dhashay gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan fidiyey gogasha wadatashiga qaran, taasi oo ay ka dhasheen su'aalo badan oo mugdi geliyey dhabi ahaanshaha baaqan madaxweynaha uu jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu diray baaqa gogashan waxa uu ka gaabsaday inuu si rasmiya u caddeeyo cidda lagu casuumay, wakhtiga uu shirkaasi qabsoomi doono iyo qodobada sida gaarka ah looga doodi doono. Waxa uuna si guud tilmaamay in looga hadlayo dagaalka khawaarijta, dhismaha dowladnimo casri ah, hase yeeshee faahfaahin dheeraada ma uusan bixinin. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iyagu dhankooda warqada ay soo saareen waxa ay ku carabaabeen kuna tilmaameen in si waafi ah loo tilmaamay cidda kasoo qaybgeli doonta shirkan iyo qodobka ajandaha. Dadka siyaasadda abla ableeye ayaa qabaa in hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ugu meeriyey qodobo muhiim ah casuumaadda mucaaradka. Siyaasiyiinta qaar ayaa qabaa in hadalkiisu ay ka maqnaayeen tilmaamo cod ah oo muujinayo in shirka lagu martiqaadayo mucaaradka, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo la xidhiidho jihada uu shirku qaban doono amaba uu aadi doono. Haddii aysan jirin caddayn rasmi ah oo ku saabsan cidda la casuumayo, waxaa laga yaabaa in gogashani ay noqoto mid aan lahayn saamayn wax ku ool ah, ayay ku doodayaan dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tani ayaa loo fahmi karaa xeelad uu madaxweynaha uu iskaga yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee saaran kana imaanaya gudaha iyo dibaddaba, iyadoo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo xiganayo inaysan jirin go'aan cad oo lagu martiqaadayo dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid si ula kac ah uga fogaaday martiqaad rasmi ah sababo dhowr ah, iyadoo oo lagu tilmaamay kuwaasi oo ay ka mid yihiin hubanti la'aanta ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland, diiradda oo la saarayo dagaalka argagixisada iyo qodobo kaleeto oo muhiim ah. Baaqa madaxweynaha ayaa waxaa siyaabo kala bedelan uga hadlay dad ay ka mid yihiin siyaasiyiin, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dad qoraayaala oo iyagu siyaabo kala bedelan uga faallooday waxna uga qoray hadalka ama baaqa madaxweynaha. Wasiirkii hore ee qorshaynta Cabdiraxmaan Caynta ayaa soo dhoweeyey gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una fidiyey saamiliyada siyaasadda, balse waxa uu ku baaqay in laga baaqsado inay gogoshani noqoto mid lagu heshiisiinayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in haddii gogoshan ay soo saari weydo natiijo ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, iskana noqoto mid ay saamiliyada siyaasadda ku kala goostaan garabka iyo sararta sidii looga bartay, falcelinta iyo mahadhooyinka ka dhasho waxay shakila'aan ka macaashi doona, ayaa la yidhi, khawaarijta Al-Shabaab iyo dalalka gobolka ee muddooyinkii dambe u malabsanayay dhammaystirka dhaawaca ka yaalla qarankii Soomaaliyeed. Haddaba isku soo wada duubo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid xilligan doonayo inuu wakhti ku kasbado halkii uu si toosa ugu dhawaaqi lahaa shir qaran oo cad. Waxa uu diiradda saaray sidii uu u heli lahaa taageero caalami ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka argixisada, isagoo oo maareeyey arrimaha siyaasadda ee gudaha. Sida uu shirkan u qabsoomi doono iyo cidda lagu casuumay ayaa weli su'aal weyn ka taagan tahay, taasi oo laga yaabo inay go'aamiso jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.